Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka ayaa fariin u diray taageerayaashiisa. Waxaa kale uu sheegay xaaladaha sixir bararka ee ka taagan dalku inaanay u baahnayn mudaharaad, balse ay u baahan tahay isbeddel. Isagoo arrimahani ka warramayana waxa uu
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan asxaabtayda qaaliga ah meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, halkan waxaan idinka salaamayaa in sha Allahu. Waxaanaynu iclaaminaynaa in waktigeennii urur siyaasadeedkeenna Iftiin inuu aynu ku jirno iminka hadda inuu bilaabmay ololihiisii. Waxaanan aan aada u sii iclaaminayaa dhammaan taageerayaasheenna iyo xubnaha urur siyaasadeedka Iftiin meel kastay joogaan baa inay sameeyaan dardar dheeraada iyo wacyigelin saayida. Insha Allahu waanaynu guulaysan doonaa Ilaahay idankii. Ururkeennan ama xisbigeennan waxaa ka maran qabyaalad iyo musuq maasuq, taasoo ah labadaa shay oo ah labada shay ee ragaadiyey waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna. Ilaahay idankii dhallinyarada ayaan aada ugu sii ula sii hadlayaa. Waktigu waa waktigii dhallinyarada. Waxay tidhaahdaa Carabtu: "Yoom lak wa yoom khayruk." Maanta yoomkan waa yoomkeennii, waa yoomkii dhallinyarada, rag ama ha noqdaan ama haween ha noqdaane. Limaada? Ilaa 1960kii ayayna soo hogaaminayeen odayaal iyo dad waaweyni. Marka isbeddelna way keeni waayeen ilaa hadda. Waxaynu rabnaa inaynu keenno isbeddelkii runta ahaa insha Allahu tacaala, ee inta badan ummaddani ay ku riyoonaysay kuna hamiyeysay ayaynu doonaynaa inaynu keenno insha Allahu tacaala oo rumayno Ilahay idankii. Marka waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga, ama ha noqdaan ama taageerayaasha ama ha noqdaan xubnaha xisbiga, insha Allah inay u diyaargaroobaan dardar iyo dadaal badan iyo wacyigelin siyaadahana ay la yimaadaan insha Allahu tacaala meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay wakti baa jira kadaf kadaf loo ordo, kadabloobna wax lagu cuno. Maanta dhallinyarada ha fahanto, ha ogaato inay yihiin quwaddii iyo mustaqbalkii waddankan inay yihiin, loona baahanya maanta in hoggaanka ayagu ay qabtaan hoggaanka. Maalin dambe cidda u daba fadhiisan mayno. Oday dambe oo 70 jir ama 80 jir ah hoggaanka uma daba fadhiisanayno, waayo Ilaahay baa yidhi: "Waman nucamirhu nunakisi," baa Ilaahay yidhi. Marka qofkaanu cimri siino, yacni caqligiisa hoos baanu u celinaa, cimrigiisa iyo caqligiisaba. Marka sida caruurnimadu buu ku dambaynaya. Waxaa loo baahan yahay maanta dhalinyaro fekeraysa oo da'da 40-ka iyo 30-ka iyo 50-ka meelaha ugu badnaan ah, oo hoggaanka dhufata oo ruqa qaada waddankan baa loo baahan yahay. Kuwaasina maanta inagunbay inagu jireen. Aniga maaha xusbigeyga, xusbigeennani maaha iyo amniga fekerkaygu maaha inaan kursiga ku fadhiisto, balse waxa ah inaan wax bedelo iyuunbaa hamigaygu yahay. Kursiga ciddii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaysa. Qofkaanu arko inuu munaasib ku yahay, waxa weeyaan u tartamo golaha dhexe dhexdiisa ka tartama ee munaasib aan u arkay inuu ku yahay, anu waxaan qabaa, waxaan fekerkaygu yahay inaan anigu u daba fadhiisto, anigoo ah ninkii furay xusbigan ugu horreeyey ilaa 10 sannadood iyo dhowr iyo 10 sannadood dadaal kusoo jiray. Haddana ma aha hamigaygu inaan anigu kursigan ku fadhiisto maaha. Cid iga aqoon badan, iga maskax badan, iga yani haddaan arko iga barnaamij fiican oo xusbiga dhexdiisa ka mid ah, waxaan u ballan qaadayaa inaan ku daba fadhiisto anigu. Marka anigu miihi guddoomiyaha xusbiga, miihi kumeelgaal baan iminka sii ahay. Qof allaalo qofkayna aragno ee aynu u dooranaynu u garanno taladu waxay ku wanaagsan tahay. Haddaan la rogrogin rag baan helin baa layidhi, taladaan la ruuginna waa lagu rafaadaa baa layidhi. Waxa halkaa ina dila waxa weeyaan aniga kaadidayda usoo cabo xusbiga. Taas waynu taa buuggaa waynu laabaynaa. Waxa weeyaan waxa buuggeena aynu furaynaa, page cusub baynu ummadda u furaynaa oo ah in xusbi la wada leeyahay, Qabyaaladii ka maran tahay, yacnii qof waliba wuxuu gashado uu kala soo baxayo ayaynu markaa xusbigaas ay markaa aynu furray imanka, insha Allahu tacaala, aynu ku dhawaaqnay dhowaan maalin hore. Iminkana aynu ku jirnaa sidaynu u dardargelin lahayn, inu wacyigelin lahayn gobollada oo dhan, si aynu u qabanno xafladihii waqti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, cid walbana uu u gaadho. Waxaan furayaa dhalinyarteenna, xusbigan waa xusbigeennii. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaanay aniga kursi jacayliga ahayn ee kursigu bannaanka inooga yaallo, kursigu bannaan ku yaalla, dhul ku yaalla. Anigu miihi kursi doon, miihi adduunyo doonna miihi. Waxa keliya raba waa isbeddel doon baan ahay. In isbeddelkuna waa muqadas, in mar uun dhalinyaro wanaag, dhalinyaro ay hoggaanka qabato, hoggaanka dhufato ayaan rabaa anigu. Haddii markaa qof uu xusbigeennan ke aynu u doorano, aynu u garana unba xusbigeennan ay u noqonaya hogaamiye. Anigu imanka kumeelgaarun baan si ahay iyo inaan maaragtay sii ololeeyo dadka, waanan idinla mid baanahay, waanan idinkala simanahay. Ninkii wax isla hayaa ee feker haya, barnaamij haya, doonaya inuu hogaamiyo xusbigan, welcome baan leeyahay, soo dhowaada dhalinyarta, waa xusbigiinii. Wallahi waan idiin dhaartay, wallaahi qofkii garanaya loogu dhaartaa, xusbigani waa ka maran yahay qabyaalad. Wallaahi wuu ka maran yahay, haddaa wallaha garanaysaan, waa uu ka maran yahay nin jeclaysi, waa uu ka maran yahay kursi jacayl. Intaas midna iguma jirto. Waxaan idin leeyahay welcome, soo dhowaada, hala dadaala baan leeyahay. Tan kalan doonaya imika inan ka hadlo waxa weeyaan, waktigaynu ku jirnaa imika hadda waa sixir barar. Sixir barar baynu ku jirnaa, abaaraynu ku jirnaa, colaad fara badan baa jaararkeena ka dhacaysa, karoonaynu ku jirnaa. Waxaasoo dhan waxa loo baahan yahay fikirka aynu kaga bixi lahayn iyo dhalinyartii waddankan hogaami lahayna waxaasoo dhan ka saari lahayd baa loo baahan yahay. Dhalinyartii hoggaanka u dhufan lahayd ee ka saari lahayd waddankan sixir bararka, ka saari lahayd qabyaaladan aafaysay, ka saari lahayd abaarahan soo noqnoqonaya, ee u samayn lahayd meelo biyoqabatina iyo harooyin waaweyn iyo riigag iyo maaragtay u samayn lahayd ayaa loo baahan yahay. Dhalinyartii baynu u baahan nahay maanta. Waxaan leeyahay maanta insha Allahu tacaala waqtigeedii waynu joognaa. Xaglo laabanna xoolo kuma soo hoydaan bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaa kale tidhahdaa ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Maanta dhalinyaroy, cid inoo maqani ma jirto, kursigana cid dambaynu u daba fadhiisanayna ma jirto. Oday waayeeloo dambe ilaa 1960kii ayay odayaalina soo xukumayeen u daba fadhinay. Maanta cid aynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Talada waddanka hoggaanka innagaa u dhufanayna. Waxaana leeyahay xusbigan wuxuu soo dhaweynayaa xusbigeennan qof kasta oo han leh oo doonaya inuu noqdo madaxweyne noqdo oo ummaddan hoggaanka u dhufto, wuu soo dhaweynaya. Aniguna kala mid baan ahay. Xusbigeennan waxaa ka mid ah xeerarkiisa inaanu lahayn guddoomiye joogtaa, aanu lahayn, inaanu lahayn maxay ahayd toy qof mansab jacayl uu ka maran yahay, qabyaalad uu ka maran yahay. Anigu waxaan idinku dhaartay kursigu inuu bannaanka yaallo, qofkaynu u garanno aynu nahno wallahi kaasaa maanta waddanka hoggaamin karaya ayaynu maanta gacanta ka saaraynaa, u dhiibaynaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idankii waxaan leenahay waqtigan maanta qaar baan ma arkaya maalin dhaweyd le halla mudaharaado. War mudaharaad waxaan leeyahay no mudaharaad maafi, mudaharaad wax uu noo soo kordhinaya ma jirto. Maanta waxaynu ku jirnaa macaashad sixir barar, waxaynu ku jirnaa abaaro, waxaynu ku jirnaa waxyaabo fara badan oo waddanka ragaadiyey, qabyaalad. Maanta haddii mudaharaad loo kaco, dee intii yarayd masaakiintii yarayd laga kala daadiyay, waddooyinka la fadhiyana laga burburiyo oo laga jejebiyo. Dadka mudaharaadka sameeya makas bay u badan yihiin, waa dumar iyo caruur inta badan waxaa mudaharaadka sameeya la adeegsadaa. Hadday sii jejebiyaan oo intii masaakiintii yaryareeda waddada ku ceshatay ay kabsii baabiyaan ama nabadgelyadii yareedeenu haysanay khalkhal inaga geliyaan, dee waxba inooma kordhinayso. Marka waxa leeyahay anigu mudaharaad waxba laguma gaari karo, laakiin wax lagu gaari karaa wax wada qabsi, tala wadaag, iskaashi iyo wax lagu gaari karaa, iyo inaynu fadhiga ka kacno, aynu keenno isbeddel dhab ah oo run ah, dadkana aynu gaarsiino insha Allahu tacaala riyadoodii iyo maaragtay rijadoodii aynu rumayno insha Allahu tacaala. Taasaa lagu gaari karaa, waynaynu gaari karnaa, waxay naga hortaaganina ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala dhibaatadan iyo roobkanna waxaan leeyahay, roobkana waxaa lagu helayaa sida Ilaahay ba inoo sheegay subxaana wa tacaala oo aynu kaga baxaynaa dhibaatada. Waxa weeyaan waa wixii ummadihii hore ay dhibaatooyinka kaga baxeen baynu kaga baxaynaa. Waxaynu ku halaagsamaynaa waxa ay ummadihii hore ku halaagsameen bay ku halaagsamaysaa ummaddu. Waxay ummadihii hore kaga baxeen waxa weeyaan inagana laynooga baahan yahay waa istikfaar iyo toobad, isjacayl iyo waxwada qabsi. Taasaynu kaga baxaynaa waxaan dhibaatooyinka maanta ina haysta ee sixir bararka iyo abaaraha iyo colaadda iyo maaragtay iyo qabyaaladda, taasaynu kaga baxaynaa. Waa aayad Qur'aana: waqul istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursilu samaa calaykum midraaran baa Ilahay yidhi. War maarata Ilaahay u toobad keena, soo roob baan idiin soo dejinaynaa, yani Ilaahay waa idin barwaaqaynaya, ubad iyo amaalba waa idin siinaynaa. Marka waxa weeyaan istikfaar inaan la nimaadno, Ayaa loo baahan yahay. Taas baa lagaga baxaya, laakiin mudaharaad lagaga bixi maayo. Waxaa kaloo lagaga baxaya, sidaan horeba u sheegay, isjacayl, isu tanaasul, wax wada qabsi, maxay tahay, faker wadaag iyo maaragtay aragti wadaag. Yacni ummaddu waxay wax ku noqotaa, wax ku gaari kartaa waxa weeyaan community, iskaashi. Xagla laaban xoolo kuma soo hoydaan baa layidhi. Maxaa la yidhi? Far keliya fool ma dhaqdo. Maxaa kaloo la yidhi? Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan, kol haddaanay bidixda midigta caawinayn taar ma goyseen. Waxaan tusaale idiin siinayaa labada gacmood. Waa labada gacmood, waxay ku mid yihiin lixdeena lixaad kuwa ugu qiimaha badan lebay ka mid yihiin. Marka indhaha laga yimaado, indhaha ugu qiimo badan labada gacmood baa ku xiga. Labadaa gacmood hadday bidixdaasaa la yasaa oo kaa maqan, hadday kaa maqan tahay bidixdaasi, tusaale ahaan, yacnihii ma istijoon karaysid, iska daayo kaadida iska biin kari maysid, kaadida iskama maydhi karaysid hadday bidixdu kaa maqan tahay. Markaa Soomaali maxay tidhahdaa? Tabantaabaday laba gacmood tabar ku yeeshaane, kol haddaanay bidixdu midigta caawinayn taar ma goysin. Waa taa waxaa loo baahan yahay markaa wax wada qabsi. Labadii gacmood baan kala maarmaynin, waa taa uliya diirkeed baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay maanta fekerkii aynu wadankeena ku horumar lahayn, fekerkii aynu kaga bixi lahayn dhibaatooyinka taagan, fekerkii aynu kaga bixi lahayn qabyaaladan iyo sixir bararkan iyo waxaan aynu kaga bixi lahayn baa loo baahan yahay. Taasina wuxuu ku jiraa mid inaga mida ku jiraa. Kaa inaga mida haddaynan soo saarin, hoggaanka aanu dhufanin, dhalinyartu aanay baraarugin, dee halkaan un baynu taagnaan doonaa. Maxaa yidhi? Dawcadii yeela ka cuntay reerku guuraya, wala reer aan ogahay ma guuro. Dad ummaddeedu ay noqotay fikirkooda qabyaalad noqdeen iyo maanta reer hebel baa u leh, maxay markaa qabsan karaan? Ma guuri karaan? Horumar ma samayn karaan? Waa maya. Insha Allah waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waxa weeyaan, maanta isbeddel waa muqadas baan leeyahay. Isbeddel waa muqadas. Inaynu bedello siyaasaddii Siyaad Barre oo buggii Siyaad Barre aynu iska laabno. Dhalinyaroy, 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 dhalinyaro, innagaa laynaga rabaa, innagaa laynaga rabaa inaynu laabno buuggii Siyaad Barre, inaynu bedello siyaasaddii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Waa 1960-kii. Waxay ku saabsan tahay qayb iyo xukun iyo qabyaalad. Tii un baynu ilaa hadda la taagannahay, tii un ba ilaa hadda kii kastee meesha kursiga qabtaaba taa un buuggaas muu loo soo baxa, because macallinkiisi Siyaad Barru ahaa, wuu la soo shaqeeyey, sarkaal buu ka ahaa, maxay ahatay, wuxuu ka ahaa shaqaale, wuxuu ka ahaa, maxay ahatay, wasiir buu ka ahaa. Waa buugaag gobigoodaba waxay sitaanuun buugaagtii Siyaad Barruun bay sitaan. Haddaba haddii aynaan inagu maxaa haddii aynaan inagu aynaan iska bedelin oo la imanin fekerkii aynu ku bedeli lahayn nimankan aynu isku dhaafin lahayn ilaa 1960-kii, wuxuu inaga gumaystay caqliga, waana qayb iyo xukun. Taa haddaynaan inagu aynan la iman fekerkii aynu ku bedelaynin, waynu eegno inaynu sugno uun, aynan maantana kan ha lagu tijaabiya, maantana odaygan ha loo dhiibo, maantana reer hebel, maantana caynkan, dee halkii un baynu taagnaanina. Hadda ogaada, hadda buuggaasi weyna weli xukunkaa Siyaad Barre weli weyn ilaa maanta isagayna xukumaya. Siyaad Barre isagoo dhintay buyna xukumaya. Qabyaaladii uu aasay, uu yidhi waan aasaya, kafanta maran inoo aasay, ee kafanta maran inoo aasay ayaa ilaa hadda ina haysata. Nimankaa ina soo xukumay ilaa 1960-kiina buuggiisun bay wateen. Kuwa nimanka joogaana buuggiisun bay wataan, kuwa nimanka ordayaana buuggiin bay wataan. War maanta inagu ma isu nimaadnaa, ma ka fekernaa sidaynu taqyiir iyo isbeddel runa u samayn lahayn? Cidina uma maqno, ceelna uma qodnay dhalinyaro. Mise waxaad odhan wuxumaad weligaa lagu odhan doonaa ubixii waddankaa tahay, mustaqbalkii waddankaa tahay, ummad intaas umad weliga ku jiri doontaa. Annagaa ilaa kun iyo lalahaa dhowr iyo toddobaatankii baan dhalanay, ilaa waqtigaasaa lana lahaa waxaad tihiin dhalinyaradii ubixii waddankaa lanagu lahaa. Dadka imanka siyaasadda u ordaya dhowr iyo siddeetankii waxay wada ahaayeen dadkii Siyaad Barre la wada shaqaynayay. Marka annagu ciyaalka ahayna lalahaa madaxa lanoo salaaxayay, aan sidaasaan daba taagnaanaa. May, isbeddel waa muqadas, isbeddel waa muqadas. Taasaynu insha Allahu tacala idinku baraarujinayaa. Waxaan leeyahay qof kastaaba halkuu jooga ha ka shaqeeyo. Dhowaan baynu isu iman doonaa dhammaan gobollada oo dhan. Waxaan ku wacyigelinayaa wixii xubnaha ururkeenna ka mid ahaa iyo wixii taageerayaal ahaaba in ay sameeyaan dardar dheeraada, dadaal dheeraada, wacyigelin dheeraada inay sameeyaan. Maanta guriguri baynu garaacayna. Waxaynu garaacayna maaha qabyaalad iyo reer hebel, waa yaa dalkan u dana, wixii umusha u dana baa dalkan u dana, yaa dhalinyarada u dana. 70% waa dhalinyara ummadda waddankan. Dadkii hore way iska socdeen dhammaantood, waanay tegayaan. Dadku imanka innaga waqti inoo harsan yahay waa innaga, insha Allahu tacala sin rajaynayno. Innagaa waddankan dhalinyaro u ah, innagaa mas-uuliyiintii maanta ah. Iyo ma noqonayno kuwii berito, kuwii berito no, waanu diidnay kuwii berito. Kuwii maantaynu nahay, kuwii maantaynu nahay. Albaabba albaab waa in loo qaraacaa, waa in dadka la wacyigeliyaa, la baraarujiyaa, la yidhaahdaa ururkii dhalinyarta waa kan maanta, ururkii waddanka waa kan, qabyaalad waa la tuuray, buggii Siyaad Barre waa la laabay. Waxa weeyaan maanta innagaa wax qabsanayna. Nin waliba gacmihiisu biyo kaga dhirgaa. Soomaalida tidhahdaa qof waliba sacabadiisu biyo kaga dhirgaa. Wallay kaa tahay waxaanad la hadhin oo aanad dhacsanin oo aanad qabsanin.
Qof kaaga tanaasulaya ama ku siinaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta, insha Allahu tacala, aan kusoo gunaanadaya hadalkayga, Ilaahay idankii waxaan kusoo gunaanadayaa, waar maanta fadhiga aynu ka kacno gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay gobol kastaba ama ilaa degmooyin iyo gobollaba iclaankaas ha la gaadhsiiyo. Dhammaan baynu iclaaminayna waqtiyada la isu imanayo, aynu soo wada xidhiidhno insha Allahu tacaala, debad iyo gudaba. Rag badan baa debadaha, qolada Jarmalka joogta, qolada Ingiriiska joogta, qolooyinka Kenya jooga, qolooyinkaas oo dhan ayaga waa wada hadalnay, ayaga dhinacooda waa iska abaabulayaan insha Allahu tacaala. Ilahay idanka inagana waxaa laynaga rabaa abaabulkii ayaa laynaga rabaa iyo inaynu guri guri u garaacno biidni Illahi tacaala. Aad baan idiin salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee xisbigeenna Iftiin. Insha Allah horumarkeenu waa Iftiin, yani biidni Illahi tacaala. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa xisbi soo baxa oo ummaddan iyo dadkanba raaligeliya, Ilaahayna uu ka raali noqdo, oo qabyaaladan iyo musuq maasuqan iyo cadaalad xumadan ina ragaadisay ummaddan ka saara buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Kii u qalma ee Ilaahay u qorayna aynu u dhiibno hogaamiye insha Allahu tacaala. Waddanka waxaynu kala leenahay ma jirto, waa wax la wada leeyahay xisbigan kana maran qabyaalad iyo musuq maasuq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.